Xiniyaha maanta isugu hanjabaysaan Gooja Caddaynu ku haysan lahayne, waxba haysu hanjabina. Beesha reer Isxaaq la yidhaahdo waad ogtihiinoo midiyo laynoo listay oo xiirayaa bannaanka inoo yaalla, cid ka badbaadaysaana ma jirto, mid kastana kurkaa laga goynayaa. Waxaan odhan lahaa hadda markaan bakhtiyaba meel kale dogob ka qiqaayo, dadka aan la hadlayaa baan lahayn duxiyo imaana aan u baadamqanaya dhagoguma daloolaan. Horta ka xisbi ahaan dee afhayeen kolle xisbigu waa kii ka hadlay arrinta. Waxaa kaloo isna maanta hadlay Cabdiqaadir Jirde oo hoggaanka ugu sarreeya xisbiga ah, oo runtii ummadda aan isleeyahay waa dictionarygeeda marka laga hadlayo arrimahan iminka taagan ee muranka keenee sharciyeysan, oo anigu aan aaminsanahay inay yihiin xero bahal ku jiro xoolo kuma dhaqmaan. Oo aan uga jeedo, waxaan uga jeedaa waxa weeyaan haddii muranka iyo ilo meeraysada iyo iska horkeenka bulshada kolley aanu aaminsanayn in xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu ay wadaan ayaa kolba meel ka hurinaya, oo gabaygii Timacadde, Allah u naxariista, hadda markaan bakhtiyaba meel kale dogob ka qiqaayo, dadka aan la hadlayaa baan lahayn duxiyo imaana aan u baadamqanaya dhagoguma daloolaan. Marka xukuumaddaad moodaa iyo xisbigeeda Kulmiye inay maalinba si ay cimri dharar u helaan ay maalinba meel dab ka shidayaan. Marka kulley arrintaas sharciyadeeda iyo sida ay wax yihiin waxaa ummadda u iftiimiyey Cabdiqaadir Jirde oo muddo 21 sannadood kusoo jiray golaha wakiilada ayaa arrintaa waadix ka dhigay. Taas iyada kolley anugu ku tiigaali maayo. Hal qodob baan se odhan lahaayoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waraysigii xalay bixiyey baa waxaa ku jirtay nimanku waa nimankii 17-kii aan la tartamay. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan nahay 2017 raggii aad la tartantay, doorashadana aad ka heshay ayaanu nahay. Waxaad xukunka joogtay 5 sano oo muddaxileedkaagu ahaa oo dhammaysatay oodan doorasho qaran ku qabanin, 2 sano oo lagugu daray. Hadda oo Soomaalida waxaa tiraa ciridkaan arkaya eelka kama soo jeedaan, inaad doorasho diyaar u tahay aanay kaa muuqanin. Bal sanduuqa dhig, sanduuqa dhig oo waxaad tidhi waxaan aaminsanahay inaan ka guulaysanayo. Madaxweyne, haddaad aaminsan tahay inaad naga guulaysanayso, waxaanu ku odhan lahayn sanduuqa dhig. Soomaalidana waxaad tidhaahdaa farda laysku hayo maxaa laysaga faanin. Nin baa wuxuu yidhi waraabal hadal ahaa ayaa wuxuu yidhi ayaa show wuxuu dhegaysan jiray shaqadha waraabuhu dhegaysan jiray. Dabeetana nin baa yidhi, "Waar hebelow, geel baa iga dib jiray, kaalay walaal caawa raac, adigaa waraabaha fiiqaanee." Dabeetana waraabihiibaa waraabuhu caaduu leeyahay oo marka habeenkii xoolaha lasoo xareeyo maye dee baadidoonka dambe la galo dhinacuu ka raacaa waraabuhu dadka. Dabeetana shanqadhuu dhegaystaa iyo halka kolba loo muutiinayo baadidu inay ku maqan tahay. Waraabihii baa ciyey. Dabeetana wuxuu yidhi, "Hebelow, adigaa waraaba la hadal ahaa, waraabahani muxuu leeyahay?" Dabeetana wuxuu leeyahay buu yidhi, "Ma reybadaan reybadii ahayn, ma rimadii baan maqnayn, ma rubadda lagu jiidii baan rur sheegayn, mise anigaan waxba roorin?" ayuu leeyahay buu yidhi. Markaa reer waraabuhu ina fahmay buu yidhi geedkaynu ku soconno inay rimadii maqan tahay. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dee isku dhinaca iyo mucaaradkaa runtii doorashadaas kaga soo horjeeda oo ku tartami doona, waxaan leenahay madaxweyne, adiga xisbigaagaba waanu ku soo dhaweynaynaa inaynu mar labaad isugu nimaadno garoonka ciyaarta. Yaanse lagaa waayin, yaanse lagaa waayin oo bannaanka u soo wada bax oo nala tartan.
Waayahay guddoomiye, maxaa ka dhalan kara xeerka dib loo celiyey?
Kolley xeerkaa dib loo celiyey, siday sharci yaqaanadu inoo sheegeen amba hadalkii Cabdiqaadir Jirde ku jirtay, sharcigaasi sharci marin habaabsan oo waddadiisii la marin buu ahaa. Sida hadalka ku jirtay Cabdiqaadir wuxuu ahaa in madaxweynuhu ku celiyo laba qof, laba option baa u bannaanayd: inuu saxeexo iyo inuu dib ugu celiyo golaha wakiilada. Waayo, laakiin sabab uu guurtida ugu gudbo anigu waxaan qabaa un waa dambaaburooyinka iyo dabkaa la shidayo ka mid tahay. Sida Cabdiqaadir yirina, baashaasi waxay sax ku ahayd in lagu celiyo oo haddii madaxweynuhu saluugay amba uu wixii dantiisa ahayd uu ka dhex waayey inuu ku celiyo golaha wakiilada ahayd. Waxaana qabaa un arrintaa kolley in la iska arki doono lagana heshiin doono, sababtoo ah waxaad ogtihiin oo nin moog aan u sheegayaa, nin moog waxaan u sheegayaa, hadday macaarid tahay iyo hadday maxaafid tahayba, waxaan u sheegayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in loo midyalisanayo. Waxaa u midyalisanaya waa cadowgeedii. Waxaad ogtihiin wadamada jaarka ah in loogu midyalisanayo. Waxaa la doonayaa in dhiigooda faraha laysu geliyo, weliba khaasatan anugu runtii Ma yihi dadka xaqiiqda ka baydhbaydha, khaasatan beesha reer Isxaaq la yidhaahdo ayaa la doonayaa in dhiiggooda faraha laysu geliyo. Dabeetana marka dhiiggooda laysku daadiyo, inba dabeetana gaar loola baxo, dabeetana inba meesha ay ku qaxdo ay minority ku noqoto. Markaa Soomaaliduna waxay tiraa ay is cunaysaa waraaba iskama celiso. Markaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday maxaafid tahay iyo hadday dowlad tahay labadaba, waxaan u soo jeedin lahaa: war cadow badan baynu leenahay, waad ogtihiinoo midiyo laynoo listay oo xiirayaa bannaanka inoo yaalla, cid ka badbaadaysaana ma jirto, mid kastana kurkaa laga goynaya. Waxaan odhan lahaa ha loo diyaargaroobo cadowgaa sidii laysaga qaban lahaa, looguna midoobi lahaa, wixii dhexdeena aana aynu u dhammayn lahayn. Madax dhaqmeedka annagu siyaasiyiin baanu uma jawaabno oo ixtiraam baanu u wada haynaa, hadday kuwooda koobigaa yihiin iyo hadday kuwooda originalka yihiinba, hadday kuwooda caano koostaa isku shuban yihiin iyo hadday kuwooda caanaha caadigaa lagu shuban yihiinba, labada ixtiraam baanu u haynaa. Waxaan se odhan lahaa qoladaa madax dhaqmeedkaa, waxaanu jeclaan lahayn xiniyaha maanta isugu hanjabaysaan Gooja Caddaynu ku haysan lahayne, waxba ha isu hanjabina, af Soomaaligana iska xumaynina, dadkana dhagahooda war dhiilalaha ku ridina. Khaasatan suldaanka iminka u dambeeyey ee maanta hadlay, waxaan anu odhan lahaa uun walaalkaa waxaa la yidhi hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Haddii Madaxweyne Muuse Biixi uu 5 sano joogay oo la doortay, haddii 2 sano loogu daray, haddii ummaddu wax badan ka tirsanayso, waxaan jeclaan lahaa suldaanku inuu noqdo cidda soo geed fadhiisanaysa madaxweynaha haddii laga gardaran yahay iyo hadduu gardaran yahay labadaba ay qabanaysa. Balse inuu dagaal aan heshiis lagu ahayn iyo beel imika aan qabo inay tahay beelaha runtii ugu awoodda badan Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu ballaadhan, inuu afkeeda ku hadlo isagoo aad moodid inuu dano gaara ku adeegsanayo oo laga dhex hadlayo oo runtii loona dan leeyahay in dagaal la rido looma dan laha, laakiin ummaddan doorashaa kusoo socotay in la qaybiyo ayaa loo dan leeyahay. Waxaan odhan lahaa kolley salaadiinta hadday kaa markii hore hadlay tahay iyo hadday kan dambe tahay, weliba si khaasan ka dambe farta ugu godayo, aan laga fogaado hadallada xanafta leh ee ummadda iska horkeenaya.